Dadka maamule lama ogaan jirin, laakiin dad baa caan ka noqonaya. Hadda Buurgal masaladu cidda dabada ka soo riixaysa waa cid ka dambaysa. Isagu waa caan, laakiin fakarka isagu ma laha. In intaa fahamtaan baa fiican. Isagu waa caan, laakiin fakarka isagu ma laha, taladana isagu ma laha. Yacni cidda wax u yeedhisana isaga maaha, hadal uu isagu leeyahayna lama yimaado baraha bulshada. Qoladanna ciyaalkan yaryar waa la iska soo horreysiiyey. Lacag baa taalla, lacag, lacag, ha. Lacag. Haddaba lu fiirso, lacag ciyaalkii shiid waa lagu dhoofinaya. Waa inaad tidhaahdaa hadda maalin dhoweed mashruuca dadka qayb ka bixiya. Haddaan idinku yidhaahda Daahir Culusow baa ka mida, ma been baad iga moodaysaa? Daahir Calasow miyuusan ahayn ninkii maalinkii dhoweed 5 casho ka hor wuxuu kiis buu gacanta ku haya uu leeyahay wiil yar lagu leeyahay been abuurad cad oo la arkayo, laleeyahay wiilkii yaraa odaygaa i kufsaday dheh, aabbahay baa i kufsaday dheh, adeerkay baa i kufsaday dheh. Ummaddaa loo soo gudbinaya ayadoo lagu dhammayn karaya. Dalku maxkamad uu leeyahay, dalku qaanuun uu leeyahay, dalku uu leeyahay. Yacni haye, bal aan idin weydiiyo su'aal, aan idin weydiiyo hal su'aal baan idin weydiinayaa. Maxaa kiiskan TikTok in la keeno maxaa faa'iida ah? Ma iga jawaabi kartaa? Ma iga jawaabi kartaa? Dalku miyuu Daahir Culusow ma maxkamad ba? Ma maxkamad baa dee? Aylalaan idin weydiiye, ma maxkamad baa? Qaanuun iyo shareeco islaama miya? Ma maxkamad baa dee? Intaa lama fahmayo. Walaalkay Dhooble Edit, aad baan kuu salaamay. Ii bilow in adeer, ii bilow in adeer. Mashruucyada laygu hayo iyo waramada layga taagayo iyo sida la ii rifayo way iiga xanuun kulushahay xanuunka maanta aan iyo hooyadayna haysta. Xanuunka annaga iyo hooyadayna haysta mid ka daran baa igu soo foodle. Waramaa laygu juqjuqsiinayaa, mana hadli karayo, cidna waxba uma sheegi karo. Dadkaygii way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan. Maxkamad baa lagu leeyahay, maxkamad baa. Waa anigu hadda idinku dhaa aan maxkamad baan idiin ah. Maxkamaddan aan wanaagga ururinayni maxay tahay? Away wanaaggii ilmaha yar? Waan dhegaystay xalay baan dhegaysanay dhawaad, waxaan ka dhegaystay 14 qayb oo laga duubay. Wallah been idiin sheegi maayo, 14 qayb. Weligaanu ninkaa dhegaysan 14 qayb ka dhegaystay. Xalay waan bilaabay oo waan dhegaystay, waan dhamme. Saasna waa eegayna kayr. Waxaa lagu leeyahay, yaa ku kufsaday? Adeerka. Hooyadii buu eegaya. Haye, wad wad adeerkay. Hoosta laga wadaa adeerkay baa kufsaday. Wejigiisii baa, mustaqbalkiisii baa lagu ciyaaraya. Dadkan waa dad baahan, waa dad gaajoonaya, waa dad sharafkooda iibsanaya. Way gaajoonayaan, gaajaa haysa, gaajaa haysa, gaajaa. Markaa Daahir Culus Culusow u keentay gaaja inaan khayr mustaqbalkiisa ku baabiinaya. Gaajo, gaajo, gaajo. Markaasaa ay leedahay marna waxay leedahay waan joogay, waan arkayay. Mar waxay leedahay Balcad buu jiray inanka. Mar wuxuu leeyahay hooyaday Balcad bay jirtay, mar suuqay ku maqnayd oo webigay jirtay, mar iyadii waxay leedahay waan arkayay, mar waxay leeyihin waa 2 sano ka hor. Maxaa waxaan oo mawduuca hal mar isku keenay? Qof ila fakerayaa ma idinku jira? Ilaahay baan idinku dhaariyo, intaan dareemaya ila dareemay. Iga raalli noqdo walaalayaal, ma rabin inaan idinku qayliyo, mana rabin inaan hadalkayda ku adkeeyo, mana rabin inaan idinka xanaajiyo, laakiin waxaan rabaa sidaan dareemayo cid ila dareentay inaan helo. Waa akbar fircoon haadihi lumma weeyaan ninkaas. 150 mashruuc ma waxaan sina ahayn kama shaqeeya miya? Ma maxkamadda khaniisiinta, ma maxkamadda sinada iyo fataalnimada maxkamaddu? Mar hore waxaa la keenay mid buu keenay tiri, mid buu keenay tiri way kufsadayoo yani waan isla qubaysanay. Waa isagaa keenay, Ramadaantii buu keenay. Mar kale wuxuu keenay aabadaay mid tiri ninkaygaa wax iga duubay. Oo maxkamaddu ma maxkamad khaniisnima, ma maxkamad fataalnimo un ka shaqaynaysa?
Oo ummadda inay fasahaadiso. Waa ciraystay, waa nin ciraystay ninkan idinka hadlay. War Gaashaamo Daahirow, waktigu guray ragaagii Gaashaamo, nimanka kuladaada ah ama qabrigay maanta ku jira ama masaajidkay maanta ku jira, ama qabri bay ku jiraan ama masaajid bay ku jiraan. Adiguna halkan inaad TikTok intaad soo furato daysa yaa la fuulay, ii sheeg, ma ku fuula, ha baqin. Mar hore wuxuu lahaa mid gariiray dhahaa, gariiray sheeg oo hadda bishimaha durtay. Waa waxaan ka hadlaya, puul calaatullahi calayk. Waxaan ka hadlaya dadkaa weeye, dadkaan ka hadlaya liita waa dadkaa weeye. Ummad baa bishmaha intii loo soo durto khaniisnimadii oo lagu faanayo baa laleeyahay garaad, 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 garaad. Markaasuu isagu keenay, wuxuu ku leeyahay waan ogahay in lagu fuulay, sheeg, ha baqin, ummadda u sheeg in lagu fuulay. Maxaa naga galay? Anagu dabadiisan waardiye ka nahay. Maxaa TikTok u keenaysaa haddaadan la ogeyn, haddaadan mashruuca lacag ka bixin, haddaadan xoolahaadan wax ku qaadanin, haddaysan haayadi ku biilin, haddaan laguu soo dirin ummadda Soomaaliyeed, haddaadan baabiinaynin dhaqankayga, haddaadan fidrada islaamka aadan la dagaalamaynin, maxaa kugu dhacay? Maxaa iga galay? Ma waardiyaad ka tahay adigu halka? Fariinta ninka intaasaan kaga tegayaa, intaasaan kaga tegayaa. Waanse idiin dardaarmaya, waan ka baxayaa, waanse idiin dardaarmaya, waan idiin dardaarmaya. Ama ciyaal dhala oo ilaashada, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinta qiyaama Ilahay waa idin weydiinaya iskaa buladiin iska alaadi kara haddaydan carruurtiina ilaashan karin. War aniga saddex ciyaala ii joogta, laba wiil iyo gabadh baan anigu ba Ilaahay siiya, alxamdulilah. Ma rabo inay yani ku noolaadaan dhaqanka noloshaas oo kale. Anigu raalli kama. Sidee buu isagu raalli ugu noqonaya? Sidee idinku raalli ugu noqon kartaa? Raalli Ilaahay ba idinku dhaariy qof ku noqonaya midinku jira waa ciyaalkiisu inay noqdaan feminism ama LGBT? Dhaqankaasaa laynaga gadaya, cilmaaniyaddii baa layna mariyey, raalli baan ku noqonnay, waa innagaa madaxa raaricinayna, waa kuwa madaxdu leey waa taa dalku waa dimuquraadi. Kitaabkii sharcigaa laynaga xooray. Waxaa la yidhi Ilaahay ma talin karo. Waxaa la yidhi haddaad hadasha argagixisaa tahay. Waxaa la yidhi yacni diinta haddaad ka hadasha dhaqan carbeed, addoon carbeed baa tahay. Waxaa la yidhi islaamnimadaadoo dhan waxba kama jiraan, meel kastaana laga gumeeyey, aamusa baana lagu yidhi, uskutuu, haddii kale waa laydin xidhaya, waa laydin dilaya, argagixisaa tihiin, dalkaad duminaysaan, shut up. Waayahay, dhaqanka wanaagsan iyo horumarka iyo yani horusocodka iyo ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu waa in laysfulfuulo soomaha, in laysfulfuulo soomaha. Adeer, shareecadayadu taas way diiday, laakiin cilmaaniyadu ma diidin. Hala yaabina markaad aragtaan Burgal oo aanan ka hadlaynin, sababtoo ah dhaqankiisu wuu ogol yahay, wuu ogol yahay, Burgal wuu ogol yahay, khaniisnimaduu ogol yahay, feministkuu ogol yahay, sababtoo cilmaaniyadu waa xorriyad, waa xorriyad. Xor noqo, adaa dabadaada u xor, gabadhe adaa u xora laabahaaga. Waayo, waan soo gabagabaynayaa oo hadalka waan badiyey. Laba cudur ciddaad ku aragtaan, laba cudur ciddaad ku aragtaan waa cidda wadda weyn, waa cidda wadda. Haddaad aragto mawduucan aan ka hadlayo, khaniisnimada ciday gubayso oo commentiga ku caytamaya oo xanaaqsan haddaad aragto, maxaa ka xanaajiyo weydii. Maxaan ku yidhi? Anoo ka hadlaya khaniisnimada oo diidan, haddaad aragto ruux ka xanaaqsan oo karaya, waxaad weydiisaa si fudud: maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa kugu dhacay? Dadkaa loo nasuuxay, maxaa dadka ka gala? Waa dadka naftooda khiyaar bay leeyihiin, xorriyadda. Intaas kugu soo gabanaya mogta dhanged haddaad awooddo la dhac kaasoo kale. Cudur labaad baa jira aan idiin sheegay. Haddaad ku aragta gabadh leh ina rag muxuu taraa, dabal u fiirso intay saas ku yaa u tirsan, ina rag muxuu taraa, na gabdhaha idinkaas ku filaa karaya, ina cabsiyo oo kale iyo way idin waalayaan. Intay yana nin caddaanoo garaacaya guursatay oo soo duwaya, soo dhirbaaxaya oo caynaya ayay idinka ku tiri Faarax uf, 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 bay ku jira. Idinkaa isku filan dareenka. Markaa TikTok inta wadna hadda way ka jirtaaba muddadanba berisay u bilaabatay. Dareenka ganacsiga dumarku weli wuu jiraa. Waa meesha ugu dhow ee ruuxii raba in la ammaano uu iyaga xaggooda kaa usoo xoqon karo victima. Laakiin Ilaahay, laakiin maciil baan qabnaa, gabdho caqli laa Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Waxaan arkay gabdho cilmaanigii nin kule dumar leh naaqisaat alcaqli kule shataab diintayadii wey. Annagu fakarkaaga ma dhegaysanayno, dad Ilaahay wax ka qaataan waxba ka qaadanayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka haddaad aragta gabadh annagaa isku filan oo.